Maxamed Cabdi Iimaan waa mid ka mid ah darawallada basaska u kala baxa qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa. Maxamed ayaa waxa uu gaadhigiisa ku dhejiyey sawirka madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxaanu kula kulannay halkan oo haystaanka basaska ee uu ka shaqeeyo ayaa waxaanu weydiinay sababta ku kaliftay inuu sawirkani ku dhajiyo gaadhigiisa iyo weliba fahamka uu ka haysto madaxweynaha dalka Turkiga. Waxaana uu fariin u diray madaxda Soomaalida, isagoona ugu baaqay inay ku daydaan madaxweynaha dalka Turkiga, Madaxweyne Erdogan.
Horta madaxweynahan Rajab Tayyip Erdogan waa nin dalkiisa iyo dadkiisa horumariyey, sidaas aawadeed ayaan aad ugu taageeray. Waxaanan ku ogaaday sidan uga doodo qadiyadda Falastiin, Suuriyaankii la laayey magaaladii Xalab, Karabakh, Libiya, waxyaabahaasoo dhan baan ku taageeray. Way wanaagsanaan lahayd in madaxda Soomaalidu ay ku daydaan, waayo saasoo kale aan ugu dhejin lahayn iyagana. Waxaan ku dhejiyey bishii 10aad bartankeedii.
Oo cid kaa saaciday oo ma jirtaa?
May, eegama saacideen, anaa lacagta bixiyey, anigaa u tegey kuwan stiikarada ku dhejiya, anigaa kharashka wada bixiyey, sidaasaan ugu dhejistay. Waxaan ugu dirayaa fariinta madaxda Soomaalida, waxaan leeyahay qofka dadka iyo dalkiisa horumariya, saas cid walba u jeclaanaysa. Dadkiisa jacaylka ay u qabaan madaxweynaha lays yidhi inqilaaba ee ay dad u hiiliyeen ka hormaan wax fikradaasaa ugamaan sii haysan. Hadda madaxweyne xun baa loo haystay dalalka Islaamka ka mida, magaranaysa, habeenkii la inqilaabayay ayaan ku baraarugay horta. Dabeetna habeenkaa wixii ka dambeeyey ayaa ninkan horta muxuu yahay, maxaa kalifay in malaayiin qof isu yimaadaan oo ay ka hortagaan kaarayaashii iyo dabaabadaha iyo rasaastii kale lala dhacay? Dabeetna barnaamijyo fara badan uu leeyahay baan aad u dhegeystay. Dabeetna waxaad arkaysaa inaanu kelmad saxa mooye kelmad khalada aanu ku socon. Waxaad kalood arkaysaa inuu ku jiro maaragtay qofka leaderka hami uu leeyahay, magaranaysaa, qofka hogaamiyaha hami uu leeyahay inuu waxaa wax ka bedelo, inuu waxaa wax ka qabto. Wixiisoo dhan waxaad moodaa in Ilaahay xagga samada Ilaahay ka wado. Sababta dagaal hadduu galo isagaa guulaysanaya, dood hadduu galo isagaa guulaysanaya, doorasho hadduu galo isagaa guulaysanaya. Marka waa qof Ilaahay xagga sare ka karaamiyey.
Madaxweyne Erdogan ayaa waxaa sanadii 2003 loo doortay ra'iisul wasaaraha dalkaasi, isagoona sanadii 2014 loo doortay madaxweynaha dalka Turkiga. Waxaana uu dalkiisa gaadhsiiyey horumaro baaxad leh sida waxbarashada, caafimaadka, horumarinta dhaqaalaha, isagoona kor u qaaday awoodda ciidamadiisa. Madaxweyne Erdogan ayaa sanadii 2016 la isku dayay in afgembi militari lagaga qaado xilka, taas oo ay hor istaageen shacabka dalkiisu.